Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo kordhiyey lacagaha dul saaran madaxa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo xal laga gaaray. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo sheegay in taako ka mid ah dhulka Soomaalida aan la qaadan karin. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno. Mareykanka ayaa kordhiyey lacagaha dul saaran madaxa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay lacagaha dul saaran madaxa Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo garan og yahay Injineer Ismaaciil Dhagacade oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan farsamada qaraxyada, islamarkaana ah madaxa qeybta warfaafinta ee Al-Kataa'ib. Mareykanka oo ninkan muddo aada u dheer raadinayay ayaa ka dhigay lacagaha madaxiisa dul saaran Cabdulaahi Cismaan Dhagacade 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ninkan ayaa la tilmaamay in uu sanadkii 2020kii ka badbaaday weerar aan lagu guuleysan oo ciidamo Soomaali ah iyo kuwo Ameerikaan ah ay ku qaadeen deegaanka Gandarshe oo uu xilligaasi ku sugnaa. Maxamed oo sidoo kale loo yaqaano Injineer Ismaaciil waa khabiir sare ee dhanka sameynta walxaha qarxa u qaabilsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale la taliye u yahay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye, islamarkaana waa hogaamiyaha waaxda warfaafinta u qaabilsan Al-Shabaab ee loo yaqaano Al-Kataa'ib, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Cabdulaahi Cismaan Dhagacade ayaa horey uga soo shaqeeyay qeybta farsamada ee telefishinka Al Jazeera ee xaruntiisa magaalada Muqdisho sanadihii 2005 ilaa 2009kii, wuxuuna hadda ka mid yahay ragga Mareykanka uu aadka u raadinayo. Waxaa xusid mudan in dowladda Mareykanka ay sidan oo kale dhowr jeer oo hore lacago malaayiin doolar ah ay u duldhigtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab.